Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinayno mar kale uga hadlayna dualaydma wararkii u dambeeyey, xaaladdu halka ay marayso dagaalkii dhinaca hawada ahaa ee Israa'iil iyo Iiraan dhex marayey. Ciidamada militariga waddanka Iiraan ama ciidamada gaarka ah ee kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in gantaallo hor leh hadda wakhtigan aynu joogno ay ku garaaceen gudaha magaalada Talaabiib iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Israa'iil. Gantaaladaasi ayaana inta badan meelihii loogu talagalay ku dhacaya, sida ay sheegeen. Dowladda Masar ayaa la sheegay in ay shidaal siisay Israa'iil kadib markii gantaalada dowladda Iiraan ay soo garaacayso ay waxyeeleeyeen ama ay burburiyeen warshadii shidaalka sifayn jirtay ee ku taallay magaalada Xayfa. Dowladda Iiraan waxa ay u sheegtay dadka ku nool magaalooyinka Xayfo iyo Talaabiib haddii naftooda ay rabaan in ay magaalooyinka deg deg saacado wax ka yar ay oga baxaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qoraallo isdaba joog oon kala go' lahayn soo saaraya ayaa u hanjabay hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khomeyni, asaga oo yidhaahday hadda meesha aad joogto waan aragnaa. Sidoo kale Trump waxa uu yidhaahday hawada waddanka Iiraan annaga ayaa hadda maamulayna oo gacanta ku hayna, xaaladdu waa ay sii adkaanaysaa. Hadallo kala duwan, hanjabaado iyo gantaallo xadka dhaafay ayaa laysku garaacayaa. Gacanqaadyada ugu badanna hadda waxaa geysanaysa dowladda Iiraan oo sheegtay xataa Maraykanku haddii dagaalka uu soo galo in ay awooda isku difaacaan leeyihiin. Faahfaahin ayaa arrimahaasi o dhan dhegeystayaal aynu ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhda 17-ka Juun sanada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Soo dhowaada haddii dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda waddanka Iiraan ayaa hadda duqayn daran waxa ay ku haysaa garoomada diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Fariin ay u dirtay shacabka Israa'iil, gaar ahaana shacabka ku nool magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa, ayaa ay dowladda Iiraan ku sheegtay haddii ay doonayaan naftooda, haddii aad naftiinna doonahaysaan iskaga baxa magaalooyinkaasi, shaqo ayaan ka qabsan haynaa, waxaanan adeegsan haynaa awood aydaan horay u arag, ayada oo aan burburin hayno magaalooyinkaasi gebi ahaantoodba. Qoraal ay soo saareen milatariga waddanka Iiraan ayaa sidaasi ay ku yidhaahdeen. Waxaa kale oo taliyaha guud ee ciidamada kacaanka Iiraan uu sheegay in ay u direen Israa'iil hadda gantaallo tiro badan oo culayskoodu iyo xawaarahooda intaba sidii hore uu ka badan yahay. Waxaana uu yidhaahday waa aan jebinay difaacii Israa'iil ee hawada, ciddii hadda ka hor ka cabsan jirtay hadda way ka faa'iidaysan kartaa, waxaanu ka dhignay meel la wada bartay oo cid kasta hadda ay ka aarsan karto oo ay waxyeelayn karto, iyada oo qaylada keliya soo hadhaya dhinaca Israa'iil ay tahay, waa sida uu yidhaahdaye, na soo caawiya oo na soo gaadha. Maxaa haddiiba caawin la doonahayo la raadsanhayo dagaalka iyo daandaansiga loo bilaabahayay? Sidaasi ayaa uu yidhaahday taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qoraalle isdaba jooga saacadihii lasoo dhaafay iyo daqiiqadihii u dambeeyeyba soo saarahaya, asaga oo ka walwalsan jabka iyo guuldarrada saaxiibadiis Israa'iil ay la kulmahayaan, ayaa waxa uu u hanjabay hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khomeyni. Trump oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu yidhaahday waan aragnaa halka hadda aad joogto, waanuna kaa tallaabo qaadahaynaa, dhibaatada adiga ayaa wada oo Cali Khumeyni ah, waanu la soconnaa, annaga nagama dhuuman kartid, meel kasta oo aad ku sugan tahay iyo meesha aad daqiiqad walba joogto waanu aragnaa, hal mar oo aanu gacanta kuu qaadno ayaa naga kaa xigta, wayna dhacaysaa. Sidaas ayaa qoraaladii u dambeeyey ee uu soo saarahayay Donald Trump mid ka mida uu ku yidhaahday. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen oo ayagu hadda ay maamulahayaan, waa sida uu hadalka u dhigay, hawada guud ee waddanka Iiraan. Donald Trump ayaa qoraalka uu sidaasi ku leeyahay barihiisa bulshada ku baahiyey ayada oo ay dowladda waddanka Iiraan ilaa iyo hadda gantaallo isdaba jooga oo aan kala joogsi lahayn ay ku garaacayso magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa. Haddiiba hawada Iiraan gacanta uu ku dhigay oo gacanta lagu dhigi karo, amaba si uun gacanta uu ugu dhigay, suurtagal miyay noqon lahayd in gantaallo Iiraan laga tuuray ay si toosa oogu hooban hayaan?
gudaha Israa'iil. Kolley hanjabaaddu waa ay badan tahay. Daqiiqadahan hadda fooda inagu soo hayo waxaa la sheegay oo Aqalka Cad ee Maraykanka war laga soo saaray lagu yidhaahday waxaa si deg dega iskugu iman haya guddiga amniga ee Maraykanka, ayaga oo ka tashanhaya dagaalka xooggan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. In ay dagaalka ku biiraan ayaa ay ka fikirhayaan. Waxaa wararku ay sheegayaan in diyaaradaha hubka culus qaada ee bambooyinka waaweyn ee dhulka ka dusa ee Maraykanka la soo gaarsiiyey dhinaca badda Hindiya, ayna ku soo wajahan yihiin Bariga Dhexe. Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu u sheegay shabakadda Fox News ciidanka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe waxa ay ku jiraan heegan buuxa, diyaaradaha istiraatiijiga ah ayaa gobolka si dhammaystiran loo geeyey, waxaana socon haya howlo kama dambaysa, ayaa uu yidhaahday. Dhinaca kale, safiirka Iiraan u fadhiya Ruushka ayaa isaguna waxa uu yidhaahday shacabka Iiraan marnaba ma iloobi doonaan dalalka garabkooda istaagay iyo sidoo kale kuwa iska daawaday oo aan waxba ka qabanin xaaladda taagan iyo kuwa la dagaalamahaya. Waa saddex waddamada dunida: kuwo garabkeenna istaagay oo reer Iiraan hiil iyo hool la garab istaagay, kuwo ayagu shib iska yidhi oo waxba aan ku darsanin, iyo kuwa ku soo duulay garab siinhaya. Intaasi oo dhan waan la soconnaa, cid walbana waxay nagu shubato ayay naga helaysaa. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Ruushka ee magaceeda la yidhaahdo ama loo soo gaabiyo RIA ayaa sargaal sare oo u dhow hogaamiyaha Iiraan waxa uu ka soo xigtay in ay Iiraan haysato habab awood leh oo ay isaga caabin karto dagaal wada jir ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadaan, iyada oo sargaalkan Iiraaniga ah u xaqiijiyey in ay Israa'iil dhowaan arki doonto wax aysan weligeed xataa ku riyoonin, ayna wixii hore ee ay samaynhayeen oo dhan ahaayeen wax uun horudhaca, laakiin tallaabooyinkii jabka u geysan lahaa Israa'iil ay qaadi doonaan. Waxaabadse moodaa in ay ku filaadeen waxyaabihii yaryaraa oo hadda ay ka qaylinhayaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah wax badanoo awoodeennii ah dib ayaan u dhignay, wixii cuslaa ee waxyeelada badan geysanhayay gadaal ayaan marinay, tartiib tartiib ayay isu soo tarahaysaa. Meesha culus marka la gaadho waxaa dhici doona wax marna aan niyadeeda ku jirin, sidaasi ayuu yidhaahday sargaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo u warramay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu aaminsan yahay in Donald Trump ay suurtagal tahay in dagaalka uu toos ugu soo biiro maalmaha soo socda si uu u duqeeyo xarumaha hoos u qodan ee nukleerka waddanka Iiraan. Sidaasi, dhegaystayaal, waxaa warisay shabakadda la yidhaahdo Axios, waxaana ay sheegtay in uu Benjamin Netanyahu u sheegay in Maraykanku ay ku qasban yihiin dagaalkan in ay soo galaan, maadaama oo xaaladdu sidii la moodahayay aysan ahayn. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ku eedeysay barta wada sheekaysiga ee WhatsAppka in ay ururin hayso xogta isticmaalayaasha ku sugan gudaha Iiraan, islamarkaasina xogtaasi ay la wadaagayso sirdoonka Israa'iil, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Iiraan. Lama yaqaano arrintaasi si ay wax uga jiraan, laakiin WhatsApp iyo Facebookba iyo weliba Instagram waxaa iskale Maraykanka ayaa laga leeyahay, sida aan wada naqaano. Maraykankana waxyaabaha asaga ka dhex furan ee dadkiisa ay leeyihiin kolley qayb ayaa sirdoonka uu ka yahay. Sidaas ayaa dowladda Iiraan ay ku eedaysay, xogtana ayaga ayaa haya, sida ay sheegeen. Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Iiraan, sarreeye guuto Masofi, oo hadda hadlay ayaa waxa uu yidhaahday sidan: howlgalladii aynu fulinay ilaa iyo hadda 5tii beri ee lasoo dhaafay waxa ay digniin u ahaayeen ka hortagga, balse howlgalka ciqaabta ah hadda ayuu si dhab ah u bilaaban doonaa. Weli wejigeenna dhabta ah lama baranin, waxaan haysannana lama arag. Waxaanu soo hormarinay wixii yaryaraa, balse hadda waxaanu u taagannahay in dagaalkan cid kasta oo ku soo biirta iyo wax kasta oo lala yimaado jawaab ku filan aynu ka bixinno. Dowladda Masar ayaa la sheegay in ay shidaal siisay Israa'iil. Masar ayaa lagu soo warramahayaa in ay gaas ay siisay Israa'iil oo gantaalaha Iiraan ee hawada sare laga soo tuurahayo ay burburiyeen, dhulkana ay la simeen warshadii ugu weynayd ee sifayn jirtay batroolka ee ku taallay magaalada Xayfa.
Israa'iil laba warshadood ayaa ku yaalay oo sifeeya shidaalka. Midii Xayfa waa ay ku daysay, midda kale ee iyaduna ku taalla meesha la yidhaahdo ama magaalada Ashdood la yidhaahdo waxa ay qabtaa dhaawac oo ma fayooba, waxaana soo gaadhay gantaallo ayaa ku dhacay oo waxyeello ayaa soo gaadhay. Israa'iil waxay u baahan tahay gaas, gaaskaana wax ka mida waxaa ka caawisay dowladda Masar, ayaa u yidhaahday mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Benjamin Netanyahu oo asagu la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, balse magaciisa aan sheegin arrimo la xidhiidha xiisadda taagan iyo in uusan fasax u haysanin inuu ka hadlo arrinta daran ee ka aloosan gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay la kulmaysaa maalmo adag iyada oo weli gurmadyadii aysan soo gaadhin, islamarkaasina weydiisanaysa in la soo gaadho reer galbeedka. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa mar dhow waxa uu warbaahinta u sheegay in dowladda Maraykanka looga baahan yahay in warcad ay ka soo saarto halka ay iska taagayso iyo waxa ay ka qabanayso xaaladda halkaasi ka aloosan. Adduunyada oo dhan ayaa indhaha ku haysa dagaaladan iyo waxa soconhaya. Weliba Maraykanku waxa uu ka samayn doono ayaa la fiirinhayaa. Donald Trump waa uu wareersan yahay sida aan sheegnay. Mar waxa uu leeyahay dagaalka waan soo gelaynaa, marna waxa uu leeyahay waan tashanhaynaa, marna waa uu soo hanjabaya. Xalay ayay ahayd markii uu lahaa magaalada caasimadda ee Tehraan deg deg ha looga wada baxo. Wakhtigan hadda aan idinla hadlayo, dhegaystayaal, gantaallo aad u tiro badan ayaa ku hoobanhaya magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Haddii aynu naqaanay Talaabiib in gantaallo badan aysan ku hoobanin, waa ay beenowday taasi, waxaana jebisay rikoorkaas, waxaa jebisay dowladda Iiraan oo iyadu si rasmi ah u duqaynhaysa. Gantaalada la tuurahayo waa ay ku dhacahayaan, waxa burburiyey guryihii dhaadheeraa iyo caasimadii Israa'iil iyo magaalooyinkii kale. Waa gantaalada lagu tuurahayo. Waxa ay Israa'iil u qaylin hayso ee ay in dagaalka lala soo galo u codsan hayso waa in ay aragtay wax adag. Israa'iil halka keli ah ee ay haysato ee si uun ay wax ugu meermeerinayso waa godadka. Haddii dadka reer Israa'iil magaalooyinka ay caadi u joogi lahaayeen, waxaa xaqiiqo ah in tiro aad u badan ay ku dhiman lahayd. Hadda wakhtigan Iiraan waxay sheegtay in ay bartilmaameedsanayso meelo gaar ah. Maanta ma aysan jirin gantaallo badan iyo weeraro Israa'iil ay fulisay oo ay ka fulisay dhinaca waddanka Iiraan, sida wararkii u dambeeyey aan ku helahayno. Laakiin Iiraan iyadu gantaallo aad u badan ayaa xalay ilaa iyo wakhtigan hadda aan hadlayno oo ah xilli dambe oo habeennimo, oo yacni 4 saac oo habeennimo dhinaca bariga Africa, ilaa iyo xilligaasi gantaallo xooggan ayaa ku hoobanhaya. Xaaladuna marba markaa ka dambaysa in ay kasii darayso ayaad moodaa, hanjabaaduna way sii badanhaysaa. Iiraan waxaa loogu marmarsanhayaa ha laga burburiyo hubka nukleerka. Iiraan hub nukleer ayay haysataa oo ay bacrimin haysaa, oo hadda in uu kaalin qaado ama uu shaqo galo ay dhadhowdahay. Mana aqbalahayno midaasi, waan ku qasbannahay in aan burburino, ayaa ay ku doodayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykanka lama yaqaano tallaabada uu qaadi doono. Wax wadda ah oo saxanna ilaa iyo hadda ma aysan u bixin. Wareegeysi iyo wadatashi iyo hebelow kaalay ayuu ka bixi la'yahay ninkii la odhan jiray Donald Trump, oo labada mar ee isku xigta mar odhanhaya dagaalkaan galaynaa, marna odhanhaya waan kala qaban haynaa, marna hanjabahayo odhanhaya waxaas ayaa la samaynhayaa. Lama yaqaano xaaladdu halka ay ku dambayn doonto, balse inta badan dadku waxa ay qabaan ninka la yidhaahdo Donald Trump in uusan ku dhiiran doonin dagaalka in uu toos u galo haddii aysan wax kale isbedelin oo xaaladdu sidan hadda ay ku socoto si ka duwan aysan imanin. Waxaa laga yaabaa in uusan dagaalka ku dhiiranin, laakiin isagu mar walba wuxuu leeyahay ma ogolaan hayno in ay hub nukleera ay haysato Iiraan. Inahaas ayaan dhegaystayaal qodobkeennan kusoo gebagabaynhaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.